Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga adduunka dacladeeda ku nool oo guri barwaaqood la kii hal asxaabta qaaliga soo dhawaada markasta dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jeclay, soo dhawaadayo. War asxaabta qaaliga, in maalmahan ba xiisad waxaa taagnay Soomaalida dhexdeeda, waynu isla wada garanaynaa ictiraafkii Somaliland heshay iyo maxay ahayd toy Muqdisho iyo Hargeysa oy ka dhex safan tahay, labada caasimadood oy ka dhex safan tahay, siyaasiyiintii oo aada miciya isula dhacaya iyo maxay ahayd toy bulshadii oo iyaguna madaxa laysu geliyey. Haddaba garata, caada wareer waxa la yidhaha jira, magaranaysa, dumar ku dhaca, magaranaysa. Caada wareer baa bulshadii Soomaalida muslimiinta ahayd lagu riday, waa la majara habaabinayaa. Siyaasad Soomaalidu waxay taqaanaa siyaasad ah inuu iska kaa jeediyo, ku dhaha maarata maarata hebel, isna xaggan wax ka cuno, marka soo jeestana afka boor marsado. Siyaasad noocaasa baa socota. Hadda ma garatay? War waxaan doonaya dhowr nooc inaan kala qaado, ilaa saddex qodob ilaa afar qodob baan kusoo koobayaa. Mid waxaan odhanayaa reer Soomaaliyaan odhanaya, ma garatay, iyo Muqdishoaan odhanaya, dhalinyarada Muqdisho joogta ama ciyaal Xamar ama adigu isku wada qaad, ciyaal Xamar baa odhan maayo, oday iyo islaan iyo cid walba fariintooda way ku socotaa, ma garatay. Midna waxaan odhanaya reer Somaliland baan odhanaya, laba ma taha. Midna waxaan ka odhanayaa Yuhuudda ictiraafka Somaliland u bilowday iyo maxay ahayd toy aayadaha loo soo qaadanayay na mid baan ka odhanayaa, laba ma taha. Maxay ahayd toy odaygii Soomaali ahaana heedhe fariin baan u reebayaa, ma garata. Waxaanu ka bilaabeynaa Soomaaliya, midaan odhanayaan ka bilaabeynaa may Somaliland baan ka bilaabaya. Somaliland horta dhammaan dhalinyarada iyo waxaan kugu uri duqoow iyo qof weyn iyo qof yar, meel kastoo aad joogtaan, haadhe horta waan ogahay 34 sana jabhadaynayseen, dad mowqif le baa tihiin, riyaa leedihin, hadaf baa leedihin, vision baa leedihin, aragti baa leedihin, maxay ahayd toy dadaal baa leedihin, samir baa muujiseen. Ilaahay idiin soo cadcadeeyo. Waxaa kugu uri ictiraafkii kii ahaa, haadhe, waa laydiin aftaxay. Ka idiin aftaxayna mid ay dowladuhu hadal kusoo celinayaan maaha, oo waa nin laandheere ka ah dunida marka la eego. Ifka aakhira waa ka laangaab, laakiin ifka waa ka laandheere, ma garatay. Nin hadal lagu soo celinayo ilama eega, lugaha is dul saaranaysa, isagaa raadinaya ictiraafkan iyo waxaba. Dowlad walba isagaa garaacaya oo ku dhufo shaambadda, mid kusoo afcelinaya, walaa mid dowlad muslima walaa dowlad Carabta oo waxaan kugu uri muslim halkii uu kasoo farcamaya 60kii uu shidaalkooda yar saxaraha Ilaahay ka siiyey uu dollar kaga xidha. Haddaba shidaalka iyagu lahaayeen lacagtooda kuma iibin karaan, dollar buu kaga xidhay. Waa 60kii xilligay helaan shidaalka uu markiiba dollar kaga rakibo. Dollar shidaalka dollar baa lagu iibiyaa, ma garatay. Dowlad aanu la macaamilin oo aanu waxaan kugu uri muslimahoo aanu hoosta kaga jirin ama waxaan kugu uri Turkiga imika isu keen waalaya, maarata, ganacsi intaasoo bilyana baa ka dhexeeya isaga. Turkigana wayna ogeyn taariikhda isla soo maran Yuhuudda. Dadka YouTubada waxaan kugu uri iyo waxaan kugu wax akriya ama wax dhegeysta way garanayaan taariikhda isla soo mareen. Amarow xaasil Maraykanna waxa uu ka yahay waa la garanaya, iyo dalalka caalamka oo kale sida Ruushka, Ingiriiska, wuxuu ka yahay waad garanaysa. Maraykanka calanka dusha kaga sawirayo, galeerka saa ugu taagan, calanka maarata galeerka saa ugu taagan waa iyaga. Waxaan Maraykanna iyagaa sameeyey. Waxaan garanaysa adigu adduunya ay taxtaxdeen, meeshay u socdaanna waa halkaa imika ay ka dagaalamayaan. Waa iska faahin waxaasoo dhan hore usoo dhegeysateen. Haddaba waxay reer Soomaaliya waxay soo qaadanaysay aayad, suurad bay soo qaadanaysay, suurad odhanaysa Yuhuudda weliye ha ka dhiganna. Hadda eeg, weliye ha ka dhiganna. Kadib suuraddii baan dul saaray. Aniguna inaan munaafiqdeeyo ma doonaya, waxaan doonaya warka inaan nid ka sheegaan doonaya. Weliye ha ka dhiganna bay odhanaysaa. Haddaba ma odhanaysa Yuhuudda weliye ha ka dhiganne, reer Soomaaliya saa inoogu soo gudbiyo doonaya aayadda inay kala reebeen. Hadalka Ilahayna ma kala haro. Anugu hadalka Ilaahay inuu warkiisu cad yahay oo uu muqadis yahay oo waxa uu sheegaa ay sheegan tahay oo maalikul mulkigii dunidaan iska lahaa inuu yahay, reer Somalilandna waa garanaya, reer Soomaaliyana way garanaysaa, intii imailna waa garanaysaa. Haddama garatay, inagu muslim baynu badanay, 100% waa garanaynaa. Haddaba reer Soomaaliya waxay ka reebeen nasaaray ka reebeen. Ilaahay wuxuu yidhi yuhuud iyo nasaare weliya ha ka dhiganna, ama kalgacal iyo sokeeye ha, ma garanaysaa, haw ha ka dhiganna, gacal iyo sokeeye ha ka dhiganna.
Haddaba waayahe, 34-kaa sano waa garnaqsi intani weeye. 34-kaa sane anigu aan jabhadaynayay, haddaan walaaladeyda Soomaaliyeed la hadlo iyadoon cufti iyo xiqdi iyo xaasnima jirin oon caadi wada hadlayno, haddaan la hadlo, 34-kaa sanaan jabhadaynayay anigu Yuhuudna uma tegin, Nasaarena uma tegin. Waxay ina soo siinayeen keligaabaad cunayso, bartaa ku cunayso, waxba igamaad ogolayn. Hawadaa u dambeysay oo Kenya inoo haysay oo waxaad tidhaahdeen inta nasabatay ma tidhahdeen walaalayaal, hawadeena inagu aynu maamulane caynkan. Markii lasoo qaadayna madaxdayadii baa tidhaaheen xitaa wax kale iska daayay, xitaa shacabka haddii fiisaa madaxdii baa tidhaaheen ha goostaan fiisi, way isla wada ogeen. Intaa anagu mar qura Yahuud iyo Nasaare waxba lamaanaan qaybsan. Wixii ay noogu kiisoo dhiibi jireen idinkaa cunayay, markay yaabeen noo ku idinka cafiyey. Waayahay, haddaba idinku bal Yahuud iyo Nasaare saa isku tihin, bal Yuhuudda iskaba daayo. Haadhe, Ilaahay Qur-aanka Yuhuud iyo Nasaare uu yidhi 80% ayay 100% bay Yuhuudi tahay, 70% bay Nasaare tahay. Qur-aanka kuma odhan, ma garata, way isdhaamaan xitaa ma odhan. Ilaahay Yuhuud iyo Nasaare uu yidhi. Annagu bal Yuhuuddii haddaabay noo kala ictiraafkii noo bilowdee, horena iyagaa noo siiyey kaanu idinla nimiye. Bal maxay ahaytoy idinku Nasaarasa, bal xaaladda ka warrama. Waa garnaqsiya, bal xaaladda ka warrama. Nasaare waxaa idinla jooga, maxay ahaytoy, xalana idin fadhiyaan, intaa way idin maalgelinayeen, af kontonkaa sanaa noo deganideen, dubudhiskaynay ka shaqaynayeen, lacag bay idin siinayeen, danay idinka lahaayeen, waxaasay idinka lahaayeen. Waa sababta aa og tihiin Xalana waxa ka jira waa ogtihiin. Heer ay baarar naad kalaabahoo guluba casaana habeenkii lagu xidho Xalana laga furay baa ayaa oo tila soo dhigaya. Hadda ma garatay, ayay idinla marayaan. Waayahay, yaa kaloo Nasaare idinla jooga? Burundigii sanka waaweynaa. Eeg, Nasaarada xitaa isdhaandhaanta, qaar baa caqli kaa kaxaynaya, qaar aan caqliba kaa kaxaynaya. Kuwii diirka adkaa ee sanka waaweynaa ma idinla joogaan? Ma idin ilaaliyaan? Ya ila waxaynu ka hadlaynaa soo maaha, waxaad igala hadlaysaa soo sharaftii maaha Soomaaliya, Soomaaliyeed maaha, ummadda Soomaaliyeed sharafteedii soo maha waxaad igala hadlaysaa, ummadda muslimkaa sharafteedii soo maha waxaad igala hadlaysaa. Soo labadaa maaha un dee waxaan ka wada hadlaynaa. Sidee ka yeeshay sharaftii? Qof aan xaarka iska dhaqin oo fulaya oo haada, Yahuud iyo Nasaare Qur-aankaa lagu sheegay, see raftay ka dheereeyaan. Adigoo muslina aad is ilaalin kari weyday ee ku ilaalinayaan. Waa marka sida saxda aan wada hadlayna, xiqdi iyo xumaan wali inaanay igu jirin. Ee su-aashuun baan idiin sheegaya, wax jira ma taha, ma garatay? Markaa Nasaare bal caqliga walaalo, aad walaal walaalkay baa tahay, aad leedahay anigu 54-kaa sanan waa cunayay, iminkana way ilaalinayaan, Xalana way ii fadhiyaan. Nimanka ilma Cabdilaahina anaa basbaasayo oo GPRS baan gobolada ugu xidhaya oo intaan kaxaysto diyaaradaha shirka u galaa baan odhanaya duqeeya wataas gobolkan waxaa la idhahaa caynkan, idinkaa kala garanaya gobolada degan yihiin magacadooda gobolkan duqee. Afar ilma Cabdilaahi aa dhimanayo, 50 kaloo Soomaaliya ku dhimanaysa. Cid wax iska weydiinaysa male. Xitaa qalbigaaga isuu adkaado dhagaxa u noqday. Maxaa aniga naxariistaa? Maxaad aniga naxariistaa? Qalbigaagu siduu u laxaamadmay haadhe, mise cuqubadii way faaftay, cuqubadii way faaftay. $20 baa laysku dilayaa Xamar. Laba $40 haddaad haysto kalaanka lahu dheelkaasaad ka cunaysaa, qofna waa lagu dili karaa. Marka iminka nimanka Al-Shabaab iyo maxay ahayto amaba askari 2000 mitiglaa ku dilay, 2000 oo shilin, 20-ka dollar maka badan baa mitiglaa ku dilay. Marka waxaa arko waan yaabaa, ma garatay? Haddana saasoo tay kuguma xumeeyo. Maanta waan soo qaadaya una maanta warkaa yimi kuguma xumeeye, waa kuu duceeyaa. Kuguma xumeeye, waa kuu duceeyaa. Haddaba ta jirtaa waxa weeye, war walaalo, ma Yuhuud baan gaari lahaa waxaan shalay toole kuula imi? Ma wax horta xor midnimada markay id leedahay walaal, midnimada Soomaaliyeed ha laga shaqey markaad leedahay, haadhe, ciyaalka yara dhalinyarada dhagaha ugu ridaysa midnimada, maad ciyaalka runta u sheegtid, dhalinyarada runta u sheegtid, maad tiraahid waa nimankan midnimada yaa keenay? Anu miyaana kula iman midnimada? Miyaanay reer Somaliland annagu miyaanaa madaxdeedii intay nagu tiri war 40 cisho aynu baxnaanino, umushaba 40 cishaa la baxnaaniyaa, haadhe, intay nagu tiri miyaanaan madaxdeedii aanaa qori ku qaban? Miyaanaa odhan ma walaalahay baa noo diidaysaa, noogu gee? Miyaanaa odhan muxibada miyaanay qajaana joogin, noogu gee midnimada walaaladii? Miyaana miyaydaan ka dhuumanayn? Bal YouTubada soo daawada nimankii midnimada siday markay ka hadlayaan. Nag waan weyne yidhaah lambar 4 Buulaxuubay dan daynile Meel aanay idinka baadhin maydaan ka dhuman oo kuwii baa yaacaye inaanu baahanay maydaan moodin. Midnimadii sidaa aan kuugula imi, markii walaal aan yaabay aan ku arkay horena inaad u soconayn, anigiina aad anna dee nin hadaf iyo vision le baanoo doonaya inaan noolaado, dadkiisuna noolaadaan, ma garatay? Adduunkana wax la qaybsada ayaan ahay. Sida annaga nagu borogramsan waxa weeye dad ummadda Ilaahay say u nooshay, dowladuhu say u nool yihiin, horuu maray inaan u noolaadaan dee walaal doonaya. Laakiin hebel ba hebel dilay, halkanaa la qarxiyey, halkanaa caynkana, halkan inaan ku dhex noolaado iyo iska daba shaqayn iyo way ii cuntami weyday. Intii aan kuula imiyeen saa kuula baadi goobay adiga dhuumanaysay haadhe ee xitaa bal ka warran muxubadu halka ila gaadhay, miyaan wax saxeexa iyo ku idhi haddaynu xitaa isfahmi weyno waa la noqonaynaa, ilaa wax ayaga gaar baan u lahaynay, annagana Ingiriis baanu ka qaadanay, idinkuna Talyaani baa ka qaadateen. Idinku inta noo timaadeen maydaan odhan walaalkeen isku darsanay, maydaan odhan annagaa soo qaadnay. Walaalin la isfahmaa fiicane haadhe, sida caadigaa baynu wada hadlayna, rag ilmaadeera iyo rag walaalaynu Soomaali sinjigeen iyo waxaynaasina ma kala tegayo, ma garatay? Waxa isankaaga qurmayna maxay fartaada quruntay, filfilankaagama hadho, filfilankaagama hadho, ma iga hadhaysid, aniguna ma kaa fogaanayo, biyo kuliq ma kaa fogaanayo. Waa haddii aan helo ictiraaf haadhe. Waxaan aaminsanahay anigu horta marka koowaad ba haddaan ictiraafka qabto, waxa aan madaxdayada, anagu madaxdayadu nama hogaamiso, macnihii iyagu waxay doonaan nooma sheegaan, indhahaan saa ugu haynaa. Maxaad keentay baan leenahay, bal ictiraafka intee madaxaan kusoo cadibno ku dhibna, maxaad ictiraafka maxaad ka tiri saan u lahayn haadhe, wakaa yimi wuu naga kaa jawaaya 5ta sano madaxweynuhu halkaa saaran yahay saan u lahayn. Kii salaamaaba ictiraafka warkiisa ka war, ictiraafka warkiisa ka war, ma ilowno, wax kaleba waa ilownaa, ma ilowno ictiraafka, ma garatay? Idinku bal madaxdiina maxaa weydiisaan? Shacabkaan weydiinaya reer Muqdisho, bal wax aasaa ugu horumarka maxaa odhan weyda? Horumar ka waran, horumar ka waran, wadnahaa lagu ridaa. Markuu midda labaad annagana uu kii soo jeedinaya focuskiina reer shacabka reer Muqdisho sheegaya, markuu reer Somaliland idinku jeedinayo madaxweynuhu ama maxaa tahay maamulka markaa jira haadhe, madaxweynuhu qura maamulka markaa jira, markuu idin leeyahay ma go'i karaa. Bal imika Ilahay baa kula Xasan Sheikh oo khudbadiinaya dhegeysanaya, Somaliland waa gobol kamid a wixii ciyaalka reer TikTok kusoo qori jireen buu ku hadlaya, gobol kamid a Soomaaliya, mana yeelayna inay kala go'aan intuu iska laabay. Waxaasaa dhegeysataan, Ilahi baa idinku dhaarshay, maa ku tidhaahdaan waar waxbaanu kuu dirsano, hawl baanu kuu dirsanay haadhe, aan kuu dooranay, ama noo qabanaysaa hawshii mise qaar kaloo noo qabtaan u dirsano is naga tegi. Sidee u shaqeeysaa systemkiinu suu shaqeeyaa? Bal annaga imika madaxweynahaygu hadduu focuska un mukaasi miyuu jawaabaya, miyuu hadlaya? Ma hadlayo, umaanaan dirsan dee inuu Xamar u jawaabo. Annagu madaxweynahayaga Xamar inuu u jawaabo iyo shacabka Xamar inuu wax ka sheego umaanaan dirsan. Inuu isdifaaco marmarka qaar oo marka weerarka lagu badiyo inuu hadlo yidhaaho waa naga taga dee, inuu yidhaaho waan ogola, laakiin inuu anaga na jeediyo oo idinka uun idi saarnaada uun way yaa idinkun idi hadal hayo. Waxaan ku odhanaa, waxaan ku sheegaa dadkaan ka baxo, dadkaan anagu meeshoodina ma joogna, meesheedina ma joogaane, waxaad samaysaa wixii aanu kuu dirsanay noo qabaan dhahna. Anagu reer Muqdisho waa sida jokerkaa loogu ciyaari karaa. Iminka waxyaabaha aan la yaaba waxaa kamid ah inta laydiin soo istaagaa ciyaal Xamarku falowgay bixiyaane, milyan iyagun baa gaadhsiin karee, tabta ciyaalkaa laydinku ciyaaraa misa milyan gaadhsiiya dhagagagacsa baraan roobka hoos u yaacaysa. Waa maxay ummadan dhana caadifada iyo ee iska ordaysay? Qof hal qof oo kelmad yidhi dhagacdani waa shaandhaba ma jirta miya? Qofka xitaa falowga siinaysaa muxuu soo kordhiyaa? Muxuu ka hadlaa? Muxuu yahay? Maxaa laga faa'iidaya? Hal erey oo mustaqbalka laga faa'iidayo ma yidhi? Maalin wax xun ma ka hadla? Waxba ma eegtaan. Waa bulshadan la sheegaya, aniga dadkaygi way wada canaanan karaa, ma garatay? Anigana waxaa doontaan bay odhan kartaan, commentigaas idii furna ku dhaha, waxaa ku odhanaysaan halkaa commentiga ku dhaha, ma garatay? Taasi waa taa aayaddaa ka qanca. Aayaddan lagu leeyahay, aayaddan Yuhuudiya Nasaare ka hadlaysaa. Idinku 52 sano Nasaare jaqayseen, annaga maanta big one noo qabata, maanta inoo kala kicisa hadda, ma garata? Yahuudi Yuhuudna anagu waanu eegaynaa, waxaana ka sheekeynaysaan ila warkiina anagu qaadan mayna leedihiin in halkana laga Muslim laga duqeynaya. Anagu kama dhegeysanayno madaxdayada in halka Muslim laga duqeeyo. De waxaan kula tahay inaanu dhegeysanayno annagu dad islaamaanu. Masaajidada imika gurigayga sow halkaaba taagna haadhe, afar masaajid baa koonaa ka xiga, maalinba kaan doonaan ku tukadaa hadda, ma garatay? Maxaa guri yaroo intaas afarta koone masaajid looga dhiga? Waa diin jacayl.
Waxyaabaha aan usoo gonayna waxaa kamid a diin jacaylka, inuu diinteeda la soo baxsano. Runtaa idiin sheegaya inaan diintayada la soo baxsanay. Iminkana Yuhuuddana mid aan idilaahay, diinteeda lacag laguma galo, dollar laguma galo. Dollar haddaan dahab bixino, haddaan dhulka siino, dhulkan waa loo dhashaa. Diinta Yuhuudda ma ogola nimankaas. Niman diin u yimina inay farageliyaan ma aha. Sacuudigaba ilaa weligood bay la shaqaynayeen, ilaa maalintii shaalka la soo bixin bay la shaqaynayeen. Maxay diintooda u faragelin waayeen? Ma innagii baa khiyaal isaga sheekeyna, ma garatay? Ta waxaa timi in halkanay qaar ka duqeynayaan baa timi. Ha caddaato inay halkan ka duqeynayaan Yaman, ha caddaato. Maalintaa igala hadal, maalinta halkaa ka duqeyn. Midda labaad, intaana Yuhuudba walaal u doonan heedhe, waxaan anaa kula imiye, markiina kala soo noqdee walaal way isfahmi weynaa kule maadi siisi. Ma nin reer Muqdishoaba halkan intuu yimaada barataab ka noqonaya haddii qiyaamuu dhaco? Ee waxa dadka in la jiheeyo maaha dee. Halkan maxaad ka noqoni? Halkan intaad timaadaad mar labaad igu xukumi. Haddaad xitaa timaado laajin baad ka noqonaysaa. Runtaa fiican. Nin inadeerkayo ii martee, iminka inadeerkay markuu gurigayga yimaado muxuu dareemayaa? Wuu is ururinayaa si haddana waa inadeerkay, soo maha? Intaasumaad ka noqonay. Anna Muqdisho haddaan taga, markaan kula joogo, marti baan ku aho, inadeerkaa baan aho, inaad soo dhaweyso, inaad soortaan kaale, anna sideedu baan kaale. Ta kale meesha ku jirtaana, hal dowlad sow hal kursi caalamka inoo ol. Iminka waxaan leeyahay, soo laba kursi inoo ol, Jabuuti iyo kaa Soomaaliya, soo labadaas inoo ol. Iminka saddex baa inoo yaalla. Ku farax. Maxaa buuq iyo macaanka iyo dhiigkarkaas soo kicinaysaa? Maxaad qowlalada xunba uga tuuraysaa? Ino ku farax, three baynu yeelana veto power. Maanta haddaad wax sheegto oo waxaagaa dawladu kasoo horjeestaan, anna waxaan leeyahay, maxaad uga soo horjeesanaysaa? Anaa garabkaaga taagan. Haddaan anigu wax sheega, adaa garabkayga taagan. Dhibaatada jirtaa waa maxay ee dadka loo majaraabanaya? Labada bulsho maxaa la isugu garaacaya? Ya labada bulsho maxaa la isugu garaacaya? Annagu bulshada iyadana kama yeelino. Kuwa Xamar wax ka sheegaana ee balaayada idin raajiciyana, haadhe, iyaga gondahooday noqon doontaa. Kuwa balaayada idin raajiciya iyaga gondahooday noqon doontaa. Kuwa reer Muqdisho halkan balaayada la jecelna iyaga gondahooday noqonaysaa. Runtaa idin sheegaya, anagu beri baanu ka nahay dadka caadiga caqliga oo saaxiibka haddaanu nahay. Haadhe, Xamar iyo xumaanteeda beri baanu ka nahay. Inaa badhaadhaan baanu jecelnahay, in Ilaahay waxa dhibaatada idinka dulqaadaan jecelnahay. Inay annagu haddaanu Ingiriis noqono oo UK noqono, sida UK ay u dhisatay haddaanu dhisano, idinka waxaad ila jecelnahay inaa Maraykan noqotaan. Tabtu Maraykan u dhismay ina u dhistaan, derbigiina in loo soo dhacaanu jecelnahay annaga. Ka war, bal maxaad ka leedahay? Annagu haddaanu Ingiriis noqono, idinku inaad Maraykan noqotaanoo nagama sarraysaan baanu jecelnahay. Ka war, Ilaahay uurkeenu dee arkaa, ma garat? Intayda waan aaminaya, halkaa xataa taaganahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Idinka xagga idinka aad madaxdan focuska saara. Odaygii Soomaaliya ahaana aadhe, hadduu maanta ogaan lahaa labadaa nina walaalaha oo iska ama ilmaadeerka waxa ay isku samaynayaan, weliba kii weynaa ka yar wuxuu ku samaynayo, haadhe, oo saa u raad gurayo ee uu lugaha uga saarayo ee boqonta uga saarayo, ee hadduu arki lahaa, haadhe, Ilaahay baa goor roon dilay odagaa, ma garat? Laakiin kolba xabaashaa kasoo toosanaysaan oo maalin walba waa ku awrkaxsanaysaa. Soomaali baynu nahay marka leediinba derbigu madax la dhacaya. Waa daaya walaaladiin buu leeyay baa laga yaaba oo suuragal, ma garat? Adduunkana waxaa la yidhi walaalaha isnecebna way xabaala badiyaan, kuwa isjecella way xoolo badiyaan. Soomaalidaa tiri, Soomaaliduna been ma mahmaahdo hadda, ma garata? Marka odaygaana waxaan leenahay, haadhe, awow, dee nimanka aanu ilmaadeerka ahayn si nooma gelin. Runtaa fiicane, si nooma gelin. Haddaanu ka adkaano way ooyayaan, had markay naga adagin way ooyayaan, labadii jeerba way ooyayaan. Waxaanu ku samirsiino waa yaabana, waa garan laana. Nimankii aan ilmaadeerka ahayn waxaanu ku samirsiino, awow, waa garan laana. Iyagoo badiyeyna way ooyayaan, inagoo badinayna way ooyayaan. Aamusiina ummaddii Ilaahayna naga tagtay, dowladihiina dhaafay oo caalamkiina dhaafay, sanu ilmo uga tirayna waa aamusiinaynay. Marka awow, aakhiraan iskula kaa imanaynaa, ma garatay? Qolada iyada jannada ku badan hadhow xagga ku ogaan doonta. Saasay dee noqonaysa. In ducaa baan haddaba ku daraya. Inta ducaan ku daraya waxa weeye: Ilaahow Rabbigayo, Raxmaankayo, maalikul mulkigaygiyo, Ilaahow waa ku qirsanna, Ilaahow waa ku qirsanna. Ilaahow hortii marka koowaad Yuhuudda Ilaahow sharkeeda na dhaafiyo, khayrkeeda na soo xigsiy, barhkeeda san na soo xigsiy. Marka labaadna, Ilaahow Rabbigayo, Raxmaankayo, Ilaahow waxay Soomaaliya nagaga maarowdo baraka iyo khayrsi.
Waxay ku mashquulsho oo ay kala guran kari weydo oo ay nagu ilowdo, Ilaahow sii. Ma garata? Ilaahow colaadaa ka dulqaad. Ilaahow qalbigeyga burcad isu mari. Ilaahow waxaan wax weyn baa laga dhigayaaye, dowlad saddexaad oo Soomaaliyeed baa dhalatay baa wax weyn laga dhigayaaye. Ilaahow xaqa fahansii oo inay micno leedaho, wax u soo kordhayaan Soomaaliya, Ilaahow garansii. Ma garata? Ilaahow annagana qoladaa shirkeedana dhaaf, Rabbiga Raxmaanka, Ilaahow shirkeedana dhaaf, Ilaahow khayrkeedana soo xigsi, ictiraafkaasu Ilaahu nooga qaad. Ilaahow dan kaloo weyn oo waxaan ku ama ay muslimiin ku dhibaateeyaan ama ay wax kale ku gaarsiiyaan, Ilaahow Rabbiga Raxmaankayow caqligooda ka masax. Adaa adduunyadan iska leh, lahu maa fi samaawaat maa fi lardi inaad tahay baanu ku aaminsanahay. Qul wallaha saas isugu faallootaanu aaminsanahay, Aayatul Kursi saas isugu sheegtaanu aaminsanahay, adaanu ku aaminsanahay. Ilaahu Rabbiga Raxmaanka, ma garata? Ilaahu Rabbiga Raxmaanka, markaa walaaladayna khayr iyo baraaro sii. Ilaahu annagana noo badi oo khayr iyo baraara noo badi. Ictiraafkaana Ilaahu in badan baanu sugnay, Ilaahu nooga soo dhufo. Haddaad noo raajisan wixii khayr laa raaga waa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.